Nabi Suleymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dee wuxuu inoo sheegay inuu la hadlo ayuu Ilaahay inoo sheegay dayrka iyo xayawaanada kale. Wuxuu ku yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxay tiri, halkan aan iska fadhiya, waa gurigaygii. Maxaad cuntaa? Waxay tihi, Ilahay baa i arsaaqo. Maxaad cuntaa sanadkii buu ku yidhi. Waxay tihi, sanadkii waxaan cunaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddiisii uu ajiibay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala karaamooyin fara badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo markuu dalbaday boqortooyo aan isaga mooyaane cid ka dambaysa aanay helin, laa yanbaqii liaxadi min bacdi uu yidhi, Ilaahay uu ka aqbalay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Luqadda shimbiraha iyo luqadda xayawaanada iyo dawaabta waa ka yaqaanay. Wakhtigiisii nin dhagxaanta iibin jiray guryaha lagu dhiso oo dhagxaantaa jejebin jiray ayaa siduu maalin dhagax u jebinayey wuxuu la kulmay quraanjo yar. Quraanjada waxaa ag yaalla waxa weeyaan dhibic biyo ah iyo warqad geed warqaddii oo yar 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 yaroo yacni cagaar ah iyo dhibic biyo ah ayaa qofka ag yaalla. Wuu la yaabay ninkaa dhagxaanta guraya dhagaxan amlaska ah ee gebigiisuba xidhan ee xayawaankaasi uu halkaa ku nool yahay. Dhagaxii buu qaaday, Nebi Sulaymaan calayhi salaam buu dhagaxii u geeyey. Nebi isagii daafkii ma garanayo, turjumaan buu u baahanyey. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dee wuxuu inoo sheegay inuu la hadlo ayuu Ilaahay inoo sheegay dayrka iyo xayawaanada kale. Wuxuu ku yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxay tiri, halkan aan iska fadhiya, waa gurigaygii. Maxaad cuntaa? Waxay tihi, Ilahay baa i arsaaqo. Maxaad cuntaa sanadkii buu ku yidhi. Waxay tihi, sanadkii waxaan cunaa dhibicdaana biyahaan baan halkaa dhibicee biyaha ah ayaan cunaa sanadkii, ayaan cabbaa. Warqaddaa yaree geedka laga soo gooyeyna sanadkii baan aan cunaa. Ma labadaasaa kugu filan? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba maanta laga biloobo sanad walba intaa ayaan kuu qorayaa. Intuu qaruurad ku xidhay ayuu dhibicdii biyaha ahayd iyo warqaddii yarayda ay cunaysay iyo xayawaankii ama waxweyn xasharadii uu isdhigay dhex dhigay. Nin askariyana wuu ag dhigay. Wuxuu yidhi, bal sanadkaa waxa iska bedela aynu aragno. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa ninkii u yeedhay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, bal kaalay oo eg. Wuxuu ugu tegey dhibicdii biyahayd oo haaf laga isticmaalay iyo warqaddii yaraydee la cunayey oo haaf ka cunay. Marka haaf buu biyihii ka cabbay, warqaddiina haaf buu ka cunay, ama nabtadii ama geedkii yaraa haaf buu ka cunay. Nebi Sulaymaan ba wuxuu ku yidhi quraanjadii, maxay sidaasi ku dhacday? Waxay tidhi, markii hore Ilahay baa subxaana wa tacaala arsaaqadda aan ku tawakalo Ilahay baa i siinayey. Markaa laba sanadkii intaasaan cuni jiray. Markii arsaaqadaydii gacan bani aadan ay gashay, waxaan ku tashaday inaan ilaa waa bani aadan wada iloobi kartaa, wax kalaa dhici kara, inaan qayb intii aan cuni jiray aan wax ka yareeyo oo qayb u kaydiyo haddaad ilowdid ama ay dhibaato kale ay dhacdo. Taasi waxay noo caddaynaysaa arsaaqadda inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isagu gacanta uu ku hayo.